Dadka inoo yimaada nimcada aynu haysanno way dareemaan, laakiin dadkeenna haystaa ma dareenno. Horta Ilaahay ducadiisiina Allah inoo aqbalo, Ilaahayna hayna dareensiiyo. Madax iyo minjana waxa aynu maanta hayna in laga wada shaqeeyo oo tanaasulkeeda iyo wanaaggeeda la wada sameeyo ayaan insha Allah boorinaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, waad ogtihiinoo buqaq yar baa inagu dhex jira, Ilaahay kuwiis afgarta ee dhaqso isu afgarta ee isu tanaasula ee nin walba mas-uuliyaddiisa u garta Allah inaga yeelo. Intaa waxaa ii raaca barnaamijka, haddaan kusoo laabto mu'asasadan, waad ogtihiinoo mu'asasadan waa mu'asasad khayri ah. Lixda gobol ee Somaliland iyo degmooyinkooda qaar ka midana way ka shaqaysaa. Intana agoomaa jooga, agoomo ayaa jooga oo lagu ogyahay oo wax loogu geeyaa oo loo dadaalaa oo lagu dagaalamaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxa soo raaca wax allaaliya wixii yimaada ee dalkeenna ku yimaada, hadday abaar tahay, hadday baahi tahay, hadday wax walba tahay, waad ka arki karaysaan, waa la shidi karayaa barnaamijka meel walba. Sida aan naloo ogeyn, aan dalkeenna aada bilmatal meelaha la isugu yimaado aan nalooga aqoon iyo waxqabadkayagu waa kala kaan. Xoogaa annaga aada moodaa in ii dhexdayadu ay hoos u dhacsan tahay, laakiin asbaab bay leedaho. Waxaana marka horeba waxay yihiin wax Ilaahay dartii loo wado, aan ahayn wax loo wado in cidi ay tidhaahdo way wanaagsan yihiin iyo way xun yihiin toona. Intaa markaan soo dhaafo, mashruucan aan u imanayaa, wakhtiguna waa yaryahay, kollay dadkuna waa badan yihiin. Mashruucan wakhti dhexdaasa dadka in maalin walba wuxuun la siiyo ama raashin la siiyo ama lacag jeebkooda lagu rido, waxaa ka yar wanaagsanaatay oo laysla eegay in wax waara la qabto oo bilmatal dadka qofkii aqal ma haysto, raashin baa loo geeyey, raashinkii waa wax berita ka maalin dhammaanaya, jeebkiisaa lacag la geliyey, dee waxay ku baxaysaaba iska badan. Marka waxay noqotay in loo fakero in xaafado la sameeyo oo weliba tan mooye dhowr meelood oo kale laga sameeyo. Fikirkani wuxuu ku fadhiyaa ilaa 1200 oo aqal in la dhiso, 30 block oo dhul ah ayaa iibsan, baloogiiba 50 aqal baa ka dhismi karaya. Balooggii waxaa ka dhismi karaya 28 aqal marka waddooyinkiisa iyo wax walba la hagaajiyo. Sida aad aragteen aqaladaa loo nashqadeeyey, Ilaahay khayr ha siiye, wiinala fadhiyaa Khaalid, waa guddoomiyaha Sun Property, waa ninka dhisay aqaladan, injineerka dhisay weeye. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo sidaasay noqotay in 1200 oo aqal ayaa dhulkaa lagu saleeyey inay ka dhismaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, duruufaha waa la ogyahay. Marka u horeysa 234 aqal inay dhammaadaan maanta oo lala kala wareego ayaa ku talagal ku ahaa. May dhicin 3 sano ama 4 sano aynu soo dhaafnay, adduunyada dhibaatooyinka ka jiraynu inaguna wax ka ahayn, dhibaato inoo gooniya may ahayn. Mar corona jiray, mar sicir barare kale ay jireen, marba howlo kalea soo kordhayey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu inaga wada qaado wax allaaliya wixii ina dhibaya. Maanta waxay soo gaadhay inaynu aqalada dhowr iyo afartanka ah, haddii Ilaahay yidhaahdo, aynu maanta qaybinno, dadkaa la siiyo. Laba waxyaaloodba unbaan ka dardaarmaya haddii alla yidhaahdo. Waxaa weeye, cidina kumay keenin si dhib yar waxa aada maanta la wareegaysaan haddii alla yidhaahdo, si kuwa kalena ay idinka daba yimaadaan in kuwan la hagaajiyo oo aan laga tegina iyaga la dego, Laga dhigo magaaladii wax saxan ay noqoto, magaceedii iyo haddii alla yidhaahdo arrimaheedii. Waxaa weeye meesha MCH-kii uu idinku yaallaa, aqalada waxaa adeegoodii baa raacsan, iskuulkii oo ilaa dhowr iyo toban fasal ah baa ku yaalla, masaajidkii oo weyn baa ku yaalla, maxaan ku dhaha, MCH-kii baa ku yaalla, sariibadii oo laba qaybood ah oo qaybna suuq ah qaybna sariibad ah baa ku taalla. Haddii Ilaahay yidhaahdo wixii adeeg dhimanna waa la dhammaystirayaa. Kolley saldhig boliis iyo garoonna way leedahay carruurta ku ciyaarta, garoomo badan oo carruurta ku ciyaartana way leedahay. Markaa haddii alla yidhaahdo inaad ilaashataan, aad waxaa ka midho dhalisaan baanu idinkana insha Allah idinka codsanayna. Ilaahay kuwa u barakeeyana Allah idinka yeelo. Waxaan jeclahay halkan inaan uga mahadnaqo intaanan ka bixin hadalkayga, dad badan oo gacan ka geystay baa jira oo muxsiniina oo haddana inoo shaqeeya. Dadkaa waxaa ugu horeeya guddoomiye Faysal Cali Waraabe, Ilaahay miisaanka xasanaadkiisa ha u saaro. Waa ninka barnaamijka hay-addaa wixii ka xumaadaba baadi doona, meel fog iyo meel dhowba ka baadi doona. Aad iyo aad baanu Ilaahay ka suko ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa xoghayihii hore ee dowladda hoose, waa ninka Axmed Yoonis Juxa la yidhaahdo. Aad iyo aad iyo aad ninka waxaas inay hirgalaan ka dambeeyey ee labada lugoodba ugu istaagayba waxaa. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqaynaa guddoomiyihii hore ee deegaanka, Cabdiraxmaan Solteelka ninka la yidhaahdo, Ilaahay khayr ha siiyo. Wuxuu ahaa dadka meeshaa annagoona laga bajiyo la yidhi ninkaa ka baqa ayaanu u tagnay. Wallaahi been sheegi maayo, sida ugu wanaagsan ee dadnimo leh ee tolliimo leh ee waddan jacayl wax noogu qabtay. Ilaahay miisaankiisa xasanaadkaasna ha u saaro. Anigu intaasaan kaga baxayaa.